بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dee wacdiga fadhigun baan ku aqaanay, waa tan laissara joojiye. In sha Allah darsi kooban baynu tilmaami doonaa oo ku saabsiisan alwafaa bilcahd ama ahmiyat alwafaa'i bilcahd. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidu warinaya Imaamu Axmed iyo keyrkiiba, Sheekh Alalbaanina saxiix ku tilmaamayo, Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay: maa khatabanaa nabiy llahi sala allahu alayh waalih wasalam ilaa qaal: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Anas ibnu Malik oo khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam ayaa wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed nooma khudbadaynin ilaa iyo weedhahan buu odhan jiray. Yani waxa uu tilmaamayaa khutabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku badnayd weedhan koobani, oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: iimaan male ama iimaankiisu ma dhammaystirna liman laa amaanata lah, cidda aan ammaano lahayn, ama wixii Alla ammaano ina saaray ha ahaato ee takaaliiftiiyo wixii la nooca, ama ammaanada bini aadamku inoo dhiibtayba ha ahaatee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dacfi liimaan inuu leeyahay ama iimaan inaanu u sugnayn ciddaan ammaano lahayn. Mar labaad buu nebigu wuxuu leeyahay: diin ma leh qofka aan cahdi lahayn, qofka aan ballan lahayn. Saa awgeed bay culammadu waxay tilmaamaan alwafaa'u bilcahd aw bilwucuud inay tahay fadaa'isha insaannimoba ugu sarraysa. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dad in badanoo ka mid inaanay masaladaa lahayn. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin baa Ilaahay leeyay. Dadka intiisa badan maanan ka helin baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala wax ballan oofiya. Haddaba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bay culammadu leeyihiin oofinta ballanka la oofin waayo ama burinta la buriyo ballanka, ama ha noqdo Alle subxaanahu wa tacaala ballanku inaga qaaday, alam axad ilaykum ya bani aadam, ama ha noqdo ballamada bini aadamku dhexdooda galaan, midku doonaba ha noqdee, haddii la waayo waxay culammadu yidhaahdaan waa khuruuj can alinsaaniya, waa qofka oo ka baxay derajadii bini aadamnimada. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kuli mara wahum laa yattaquun. Waxa dhulka kor socda baa Ilaahay leeyahay waxa u shar badan dawaabta dhammaantoodba, waxa u shar badan Alle agtii kooxda sifadan leh, koox Ilaahay ballankiisii burisay. Aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa mar labaad Ilaahay ku sifeeyey: aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli maratin wahum laa yattaquun. Ilaahay ballankiisii waa buriyeen, ballankii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaamna waa buriyeen. Yacni sifadoodu waa naqdi alcahd maca Allahi wa maca rasuuli, waa inay buriyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ay ballamo la galeen dhammaantoodba. Haddaba ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu adkaynayaa ballamada aadamaha lala galo, xataa hadday gaadhayso qof muslima oo codsanaya in gaar looga gargaaro, mararka qaarkood inaan marnaba ballankaa la burinaynin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Haddii ay idin weydiistaan gargaar oo dad muslimoo diin lagu dhibay ay yihiin, u gargaara baa Ilaahay yidhi duul idinka iyo iyaga ballan u dhexeeyey mooyaane. Yacnii qof muslim oo dhibi gaadhay baa waxaa la tilmaamayaa inaan looga gargaaraynin haddii uu duulkaasi yihiin kuwo muslimka ballankula jiray. Hadduu wakhtigu saamaxo, tusaalayaal baynu bixin doonaa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ka sugnaaday. Haddaba ballankoo la oofiyo, oo bini aadamku ballanka markaynu ka warramayno, any contract aada saxeexdaa waa ballan. Heshiis kastoo aada gasho, mid shaqo ha ahaado, mid dowladnimo ha ahaado, wuxuu doonaya ha ahaado, any heshiis aada gashaa waa cahd. Waxa laaliya markaad laa ilaaha ila Allah tidhina, wixii ka dambeeya waxaa waajib ku saaran oo dhami waa cahdun maca Allah, Ilaahay ballan aad la gashay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha dadka ugu mudan markuu Qur-aanka ku sifeeyey ee ambiyada ah, ee awliyada iyo saalixiinta iyo mu'miniinta dhabta ah, Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa inay yihiin dad ku sifooba ballanoofin, dhaqankaasi dad gaaru leh. Haddaad eegtana Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo siiradii saxaabada, waxaad aada uga arkaysaa, xoog uga dhex muuqda qadarintay u hayeen ballanka kay Alle la galeen iyo kay khalqiga la galeen labadaba. Saa awgeed ayaa Imaam Albukhaari wa Muslim waxay soo warinayeen xadiidkii Ibnu Cabbaas ee ka warramaya Abu Sufyaan markuu Hiraqal la kulmay. Nebigu Hiraklis buu waraaq u diray. Dabeetna Hiraklis markii waraaq loo geeyey, waa boqorkii dowladda Romaniska u talinayey, ayaa wuxuu yidhi: "Cid ninkan ay isgaranayaan oo aan waraysan karaa ma joogtaa?" Haa baa la yidhi. Safar Qureysheedoo meesha marayo lix nina baa lasoo helay. Safarkii baa loo keenay. "Yaa ugu dhow?" buu yidhi nebiga qaraabo ahaan. Abu Sufyaan oo nebiga 21 sano la dagaalamayo markaa gaala baa la yidhi: "Ninkan baa ugu dhow oo reer Bani Cabdimanaafa. Ninkan bay nebiga laba saddex kala tirsadaanoo ugu dhow. Isaga halkan fadhiisiiya," buu yidhi, kuwa kalena xagga dambuu fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi: "Su-aalaan weydiinaya, hadduu been ii sheego beeniya." 13 ama 14 su-aalood buu weydiiyey, xadiiska Bukhaari sida uu tilmaamayo, oo uu rabo bal ninka nebiga sheeganaya taariikhdiisa inuu ogaado, ma yahay qof u suubanma nebinimo mise ma aha. Su-aaluhu markaa weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Muxuu idin faraa?" Innagu hadda uma soconno inaynu su-aalahaas oo dhan tilmaamno, waayo darsigeennu ma xamilayo. Wuxuu weydiiyey markaa: "Maada yaamurukum? Muxuu idin faraa?" Dabeetana Hiraklis oo hadlaya wuxuu leeyahay: "Fazacamta annahu amarakum biاsalaati walsadqi walcafaafi walwafaa'i bilcahd wa adaa'i lamaana, wa hadihi sifatu nabiyin," buu yidhi. Waxaad sheegtay inuu idin faro salaad iyo wixii la halmaalay, dhowrsani. Halkaynu u soconnaa waa maxay? Alwafaau bilcahdi wa adaa'i lamaana, in cahdiga la oofiyo, wixii ballan la galo, iyo ammaanada in sideeda loo guto. Wa haadihi sifatu nabiyin buu ku tilmaamaya. Heracles wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha nebinimadiisa tilmaamaya uu ku sifaynayaa inay tahay inuu yahay mid ballanka oofinaya inay tahay. Su-aal labaad buu weydiiyey oo arrintaa ku saabsan. "Fahal yaqdir?" buu yidhi. Ballanka ma khiyaameeya? Ballan burye ma leeyay oo intuu ballan idinla galo ma idin khiyaameeya? Qaala lahu: "Laa," may buu yidhi. "Wakadalika alambiyaau warusulu laa yaqdiruun," buu yidhi. Waa sidaa nebiyada iyo rusushuna qadriga ma sameeyaan, khiyaamadaasi ah inay ballanka buriyaan oo dadka khiyaameeyaan ma sameeyaan. Ilaahayna Nebi Ibraahim abulambiyaa markuu ammaanaya wuxuu ku tilmaamay: "Wa Ibraahim aladii wafaa," Ibraahimkii oofiyee dhammaystiray wixii uu ballan qaaday dhammaantii. Ilaa iyo Qur-aanka Ilaahay inoo tilmaamayo in ilmuhu dhalay la yidhi gowraco uu oofiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka furtay. Bale Ismaaciil Qur-aanka markuu sifeynaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: "Innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya." Nebi Ismaaciil Ilaahay wuxuu sifo uga dhigay inuu ahaa saadiqu lwacd, mid wuxuu yabooho iyo ballamada uu qaado fuliyo, oofiyo inuu ahaa.
Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa iyo dadka saalixiinta markuu ka warramayay wuxuu ku tilmaamay: inamaa yatadakaru ulu lalbaab aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq. Qur-aankan iyo diintan waxaa wax ku qaadanaya dadka caqliga u saaxiibka ee saalixiinta ah oo sifadoodu tahay aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq. Qur-aanku aayaad aada u tiro badan buu wuxuu kaga warramayaa alwafaau bilcahd, waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, walsaabiriina fi lba'saa'i waldaraa'i waxiina alba's, ulaa'ika aladiina sadaquu waulaa'ika hum almuttaquun. Ilaahay saadiqiinta iyo muttaqiinta wuxuu ku sifeeyey dadka ahlu taqwa ah, ahlu sidqiya, sidiiqiinta ah. Ilahay wuxuu ku sifaynaya inay yihiin almuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa kuwa ballankooda oofiya haddii ay ballan qaadaan. Qad aflaxa almu'minuun markii Ilaahay sifaynaya kuwa jannada meelaha kore, ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, firdows ilaclaa kuwa gelaya Ilaahay markuu sifaynaya sifaadkooda waxaa ka mid ah waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwo ammaanadooda iyo ballankooda ilaaliya Ilaahay ku tilmaamaya. Fii suurati almacaarijna waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, Ilahay kuwaana wuxuu ku sifay ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu qur-aanka ku tilmaamayaa cadhadiisu inay ku dhacayso kuwa ballankaa ka baxaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Idan haddaynu leenahay insaannimo iyo bini aadamnimo laga warramayo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanu aadamaha sifadiisa lahayn ama sharu dawaab inuu yahay kuwa Ilaahay ballankiisa iyo ballanka rasuulkaba ka baxa. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay ambiyada iyo rusushu wasfiga ay leeyihiin inuu yahay kuwa cahdigooda iyo ballankooda ilaaliya. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay saadiqiintaas iyo muttaqiintu inay yihiin kuwaasi ballankooda oofiya. Taa cagsigeeda Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ahlu kufriga iyo ahlu nifaaqu. Waxaa calaamad u ah baa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa saddex baa calaamo u ah baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu warramo been buu sheegaa, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Labadan masale in badan wada socda. Hadduu wacdi qaadana, hadduu waxyabaho ama ballan qaadana waa buriyaa, haddii la aaminana waxbuu khiyaameeyaa. Riwaayadda Muslim waxay ku daraysaa wain saama wasallaa wazacama annahu muslim, xataa hadduu soomo oo salaado oo sheegto inuu muslim yahay, kaas munaafiqnimada wuu wataa. Xataa sifaadkan kale ha yeesho oo nin soomo oo salaado ha noqdo oo sheeganaya inuu muslim yahay, mar hadduu leeyahay sifaadkan, sifaatu nifaaq buu wataa. Bale xadiidkii kale waa kii nebigu ku tilmaamaya afar hadday ku kulantaba inuu munaafiq khaalisa noqonayo, hadduu mid ka mida watana inuu khasla min annifaaq wato. Sidaa awgeed waxaa habboon qofka muslimi markaas nolosha inuu serious ahaado, ballan kasta uu gelayo, contract kasta uu saxeexayo, ha ahaato dadka mas-uuliyaadka qaadaya dowladda iyo shaqaalaha noqonaya, ha ahaato ilaa ka u hooseeya, qof kastoo mas-uuliyad mujtamaca u haya, mid diineed ha noqoto ama mid dunyawiya ha noqo, waxay doonaysa ha ahaato, qofku waa inuu laazimaa wixii uu ballan qaado. In badan innagu waxyaabahan dimuqraadiyadda iyo waxaan inoo keeneen waxaa ka mid a cuhuud been oo dadka lagu qarqiyo, wucuud aan waxba ka jirin. Laakiin qofka muslimka ahi waa inuu ogaadaa ballan kastoo aad bini aadam la gashay, Ilaahayna daraf buu ka iyo oo aad la gelaysaaye, ballanka inaad oofiso. Sida awgeed waxaan leenahay ballanka la galaa waa laba nooc. Midi waa ballamada Ilaahay, midina waa cuhuud iyo heshiisyada bini aadamka lala galo. Ballanka Alle waa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa bicahdi illaahi awfuu Wawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilahay wuxuu leeyay waxay ay ballan qaadeen oofiya. Markaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah, heshiis baad gashay in Alla rabbi kuu yahay oo ilaah kuu yahay oo macbuudkaagii xaqaa yahay, Nebi Maxamedna inaad rasuulnimo u rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Ballankaa waxbaa ka ratibmaya, waajibaad baa ka ratibmaya. Idan cuhuuddaasoo dhan waa inaad fulisaa. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduuni hada siraatu mustaqiim. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Idan waa ballan, balaa shahidna, waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala lala galay. Inta ahlu cilmigaana ballan gaara Ilaahay la sii galay. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Iyana ballan gaaraa Ilaahay ka sii qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu jidkiisa dhab u raacno, waman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Xuquuqda Alle waa inaynu gudnaa. Sidaa awgeed bay haweenay nebiga u timi, Juhayna, haween ka tirsan. Markaasaa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyaday baa waxay ballan qaaday, waxay nadar ku gashay inay xajto, manay xajina, waa dhimatay. Ma ka xajaa, bay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haaye, ka xaj. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynuna kunti qaadiih? Ka waran hooyada haddii dayn lagu lahaa, ma ka bixin lahayd? Haa, bay tidhi. Ka bixi, buu yidhi, Ilaahay daynkiisa. Faallahu axaqu bilwafaa, Ilaahay baa xaq mudan inkiisa la oofiyo. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Idan ayuha alikhwa, wixii aynu Ilaahay ballan la gallay waynaynu oofinaa. Ilaahay intaynu ballan la gallo inaynu kitaabkiisa xagga dambe ka tuuraa waa arrin aada u adag. Ilaahay intaynu ballan la gallo oo islaamnimo qaadannay, inaynu haddana islaamnimada gacan bidixaynaa waa wax aada u khatara. Ballamadaa waynaynu fulinaa. Ka labaadna waa wixii ballan aynu bini aadam la gallay. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waar kuwa iimaanka laga helayow, wixii caqdi, contract, heshiis, wixii aad gasheen fuliya baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Heshiisku ha yaraado, ha weynaado, laba qof ha u dhaxeeyo, in ka badan ha u dhaxeeyo. Laba qof heshiiska ugu yaro ka dhexeeya waa reerkaas qaba. Axaqu shuruuطi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj, baa nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Ka u xaq mudan shuruud in la oofiyaa waa waxa farjiyada ku xalaalaysateen, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka mu'minka ahi ballan kasta uu galo, ballankaasi intuu doonaba ha la ekaado. Haddaad macallin tahay, ballan baad gashaa inaad carruurta wax u dhigto. Saacad haddaad jarto, aakhiro waa lagu weydiinaya, waayo ballanka contractaad saxeexday kuma jiro. Haddaad imaam tahay oo imaam ku tahay shan salaadood inaad dad tukiso, haddaad salaad jarto waa lagu weydiinaya. Haddaad tahay mas-uul sare oo dad ka badan xukuma, qof waliba mansiladiisu inta ay gaadhsiisan tahay, nebigu wuxuu leeyahy almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiinta waxa u dhexeeya waa wixii shardi ay dhigtaan. Shardi Ilaahay kitaabkiisa ka soo horjeeda mooyaane, wax allaaliya wixii heshiis la dhigto, heshiiskaasi wuxuu doona ha ahaado, lawaayix ku sheeg, distoor ku sheeg, waxaad doonto ku sheeg, shardi qurunbuu ku xidhan yihi.
Inaanu Ilaahay kitaabkiisa khilaafaynin. Haddii aanu Ilaahay kitaabkiisa khilaafaynin, asaad heshiiskaa wax ka gashay, mulsam baad ku tahay inaad fuliso. Mucaarad baan ahiyo waxaas waa sheeko. Sheekada islaamnimada kuma jirto. Islaamnimada xaq iyo baatil wax la yidhahdaa ku jira. Xaq iyo baatilku waxa weeyaan qofku wixii xaq oo dhan inuu taageero, wixii baatil oo dhanna inuu ka soo horjeesto. Xaqa waxaa ka mida markaa wax kasta oo mubaax ahaa asliyan oo adigu aad heshiis ku gashay, asal ahaan mulsam kumaad ahayn, wax ku saaranna ma ahayn, laakiin markaad heshiis ku gasho wuu ku fuulayaa. Sida awgeed halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa kaale waa cuhuud, waa heshiisyo. Ilaahay qaar buu wuxuu leeyahy: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankoodii ay buriyeen daraaddeed baa Ilaahay leeyay waa lacnaadnay, qalbiyadoodana kuwa engegay baanu ka dhignay. Aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qaar baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nifaaqnimada iyo lacnada iyo waxa waxay ku mutaysteen inay tahay ballanka bax. Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna bima akhlafu Allaha maa wacaduuhu wabima kaanuu yakdibuun. Ayuha alaxiba, darsigaygu waa xasuusin iyo in la ilaaliyo ballamada Ilaahay iyo rasuulkiisa lala galay, ballamada khalqiga lala galay, gaal iyo muslimba. Ballamada gaal iyo muslima lala galay waxaa kuugu filan Abu Basiir. Abu Basiir waa nin saxaabiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay Quraysh oo gaalo ah. Heshiiskii uu la galay iyadaan weli la saxeexin baa nin muslim oo silsilada ku xidhanta yimi, Abujandal la yidhaaho. Dabeetana odaygii heshiiska saxeexaya wuxuu yidhi: kama ugu horreeya waxaan heshiiska ugula gelayo. Kii buu nebigu celiyey. Isbir waxtasib baa la yidhaha, sabir oo Ilaahay dartii xisaabso. Waa muslim silsilada ku xidhan oo ka soo baxsaday gaalo ayaa waxaa loo tilmaamayaa inuu nebigu heshiis galay inuu noqdo. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa bunuud dhowra buu lahaa, laakiin bandiyada waxaa ka mid ahaa wixii muslima ee gaalada ka yimaada in loo celiyo, wixii muslimiinta ka ridoobee gaalka u tagana inaan la soo celin. Saxaabi Abubasiir la yidhahdaa soo baxsaday, Madiinuu yimi. Qurayshe laba nin bay ka soo daba dirtay. Labada nin waxay u socdaan heshiiskii in la fuliyo, ninkan la celiyo. Nebi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam Madiine, waxay dhahen: heshiiskeennu caynkaasuu ahaa, ninkanina waa soo baxsaday, ha la celiyo. Nebigu Abubasiir wuxuu ku yidhi: raac. Nebiga amarkiisa muu diidi karaya? Waa soo raacay. Idan nebigu ballankii waa oofiyey, laakiin meel dhexe markii la marayey ayuunbuu mid ammaanay seeftiisii oo yidhi: waniyo seeftaadu qurux badana, bal ituso. Haa buu kiina yidhi, waa seef aad u fiican, bal keen buu yidhi, oo wuu ka qaaday seeftii. Intuu kale bixiyey ayuu kan madaxa ka gooyey, kii kalena wuu cararay. Kii kale isagoo eryaya buu Madiine geliyey. Nebigu markuu kii arkay oo ordaya buu yidhi: ninkan yani imtixaan baa haystaa. Wuu soo galay Abubasiirna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay kani inuu yahay miscaru xarb. Miscarka waxaa la yidhahdaa asliyan qorigan dabka lagu walaaqo. Kani waa yacni dagaal ooge. Wuxuu gartay haddii ay soo noqdaan Qurayshi haddana in lagu celinayo. Dabeetana mantaqadii nebigu ka telinaya buu iskaga baxay, meel cidloo kaluu iska tegey. Halkaasuu jabhad ka bilaabay. Muslimiinta wixii soo baxsadaa Abubasiir bay u tagaan. Abubasiir dee Quraysh kulama jiro heshiis isagu, intuu Nebi Maxamed ka telinayna wuu ka tegey. Markaa isaga wax sharci oo hayaa heshiisna ma gelin, mandaqadii nebigu ka telinayna ka bax. Halkaasuu ka galay markaa inuu jabhad ka noqdo. Muslimiintii soo baxsatoo dhanna isagay u tagaan. Xawaalay 300 oo nin oo uu ka mid yahay Abujandalkiioo soo baxsadaa uu tegey. Labadoodii 300 oo ciidana meelahaasay isla heleen.
Dabeetana safaradii Quraysh bay waddada u joogsadeen, socon waaye. Quraysh baa markii dambe waxay tidhi, waxaanu kaa codsanaynaa heshiiskii in bandigaa laga saaro, kooxdanna waa iska daynaynaa, ha kugu soo biiraan. Saasoo Abubasiir iyo kooxdiisii la aqbalay inay ku biiraan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu celinaynin. Maxaan uga dan leeyay? Waa muslim gaal lagu celinayo. Maxaa loogu celinayaa? Nebigaa heshiis galay calayhi salaatu wasalaam. Idan heshiisku siduu u adagiyay baad dhadhaminaysaa markaa. Alwafaa'u bilcuhuud sida ay muhim u tahay, qofku wuxuu gelaya inuu iska hubiyo. Hadduu se galo, kanaa muslima iyo kanaa caynkan iyo kanaa miskiina ma leh. Heshiisku sida loo galo u soconaya. Sida awgeed waxaa habboon dadku wixii ay ballan galaan inay oofiyaan, hadday ballamada siyaasigaa tahay, hadday kuwa madaxdaa tahay, iyaguna wixii ay xaq u leeyihiin in loo oofiyo. Iyana ila waa ballan kale, isagoo qura ballankuma saara, adigana dee daaca iyo ballan kale ku saaran oo dhanka kale u socda. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay, waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan ku koobaya waxa weeyaan Ghaswatu Beder, isagoo Nebi Maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta, dhowr boqol, 300 iyo waxoogaa la joogaan, oo ciidamo aada uga taro badan ay iswaajahayaan, 1000 nin oo fardo badan wata, oo saxaabadana faras ama laba joogaan, wax kale aan la haysanin, yacni laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn, ayaa xadiidka Muslim waxaa soo hijrooday Xudayfe iyo aabbihii, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii iyo musaafiriina soo baxay. Dabeetana Quraysh baa qabatay, ciidankii Quraysheed baa qabtay. Xaggaa ku socotaan bay dhahen. Waxay idhaaheen Madiina. Waxaa la yidhi inaydan ciidanka Maxamed ku soconin ballan ma qaadaysaan? Ba kuma soconno bay dhaheen, Madiinaanu qabanaynaa. Waxaa lagu soo daayey bishard inaanay Nebi Maxamed la soo dagaalgelin. Dabeetana way soo baxeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta. Waa maalintuu nebigu Ilaahay barya lahaa, Ilaahw casaa kooxdan yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed bay ka mid tahay markuu Ilaahay baryayey, Ilaahu intaani hadday maanta dhimato, yacni diintani waa iga dabar go'aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rag maalintaasuu u baahnaa, isagoo sidaa rag ugu baahan buu Xudayfa u yimi iyo aabbihii wada socda. Waxay dhaha Ilahay rasuulkiisa iyo Quraysh baana qabatay, laakiin Quraysh waxaanu gallay ballana ah inaannu Madiine ku soconno, aanan adiga ku imanaynin, kula dagaalgelaynin, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, insarifa, iska socda, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan kaalmaysanayaa. Haddaa ballan gasheen, qabta magaaladiinni, Madiine qabta. Waa sababta baa la yidhaha Xudayfa bnulyamaan dagaalkii Beder aan uga qayb gelin, isagii aabbihii toona. Saasay iyagu Madiine ku aadeen oo dagaalkii Beder aanay ka qayb gelin. Sababtu waa maxay? Isagoo Nebi Maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey, qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey, si aan loo odhanin. Saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yabohaan. Abibakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay, war yaa Nebi Maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin? Jaabir ibnu Cabdillaahi istaagoo yidhi, aniga. Maxaa lagu ballan qaaday? Wuxuu yidhi, xoolaha Baxrayn markay yimaadaan, saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi, waan kuu darayaa, kuu darayaa, kuu darayaa. Kaalay buu ku yidhi. Waa u daray. Markuu u daray buu ugu shubay. Tiri buu yidhi. Waa la tiriyey. Saddexdeed qaada buu yidhi. Markaa ballankii Nebi Maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy. Wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha Baxrayn ii yimaadaan baan wax ku siinayaa, ayuu Abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin. Idan ballamadu waxay ahaayeen diinta islaamigaa wax ku adag, maanta nolosheennana waa wax ku fudud.
Ama ha noqoto cuhuuddaynu Ilaahay la gallay oo dad badan ee agtooda aanay ahmiyad buuran ku lahayn, ee hadduu dan yaroo maadiya arko uu ka baxayo. Waxaa taa ka sii daran waxaynu ballan dhexdeenna gallay, ha noqdo qabaa'ilku ballankay galaan, salaadiintu ballankay qaadaan, cuqaashu ballankay qaadaan, reero kale la galaan, siyaasiyiintu ballankay galaan, shaqaaluhu ballankay galaan. Waxaan oo dhammi waa cuhuud Ilaahay khalqigiisa lala gelayo. Waxaasoo cahdiya diin ahaan markaad yees tidhi ee aada aqbashay bay waajib kugu wada noqdeen, intuu doonaba ha leekaado. Fulin la'aantoodu markaa waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan inoogu tilmaamayo in meel xun ay qofka la gaadhayso. Waxaan ku soo koobaya marka, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu ku bilownay ee uu Anas ibnu Maalik leeyahay, khudbadaha nebiga waxaa ka mid ahaa, nooma khudbaday nebigu buu leeyahay ilaa iyo weedhaasaa ku jirtay ah: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayni, diin ma leh qofkaan cahdi iyo ballankuu golo fulinaynin, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka baryaa idinkiiyo annagaba inuu ka dhigo kuwii waxay sheegayaan ka run sheega, ballankay Alla la galeen iyo rasuulkiisiina oofiya, khalqiga kay la galaanna oofiya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.